Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa iyad gabar aad tahay, maxaa kuu keeni kara infectionka ama caabuqa loo yaqaano UTI-ga? UTI-ga maxaa waaye? Waxa oo waxyaalaha kuu keeni kara iyo maaragt sida aad ku daaweyni kartid ama sida aad kula tacaali kartid UTI-ga ama caabuqani loo yaqaano UTI-ga. Waxaa waaye infectionka ku dhaca kaada mareenka, maaragta tuubooyinka kaadada iyo hoostaas oo idil ku dhaco loo yaqaano UTI-ga. UTI-ga sidiisba dumarka uu ku badan yahay, laakiin waxyaalaha ku keeni karo oo commonka ah waa maxay? Kow waxa waaye, waxyaalaha ku keeni kara oo UTI-ga ama caabuqani ku keeni kara ayaa ah gabadhii haddii ay kaadadii mar walba isku celiso. Kaadadani laisku celinayo dhibaatooyin badan bay gabadha u keeni kartaa. Kaadi galeenkii ayaa dhibaato kasoo gaari karta, barar ayaa dhici kara, taasi oo keenaysa maaragtay mar walba haddii aad kaadida isku reebtid maaragtay inuu infectionkii oo ama caabuqani oo meesha uu ku bato oo sidii uu UTI-ga kugu dhaco. Holding pee-ga ama kaadadani laisku reebayo waxa waaye waa inaad mar walba iska ilaalisid, dhibaatooyin badan baa kaaga imaani karo. Kow kamid ah maaragtay UTI-ga ama caabuqani. Haddii marka waxyaalaha ku keeni karo ama bacteriaha commonka ah oo caabuqani keenaya waa maxay? Waxaa kamid ah bacteriaha loo yaqaano E. coli-ga. E. coli-ga sidiis waxaa waaye xubintaasi hoose, xubinta taranka dhanka hoose ayaa laga helaa. Waxaa la rabaa mar walba haddii aad kaadadaad isku celinaysid inaad ka warhaysid inuu bacteriahani asagana uu chance uu kaa qaadani karo, uu dhibaatadani ku keeni karo. Sheyga labaad oo maaragtay gabdhaha oo wax u keeni karo oo commonka caabuqani ku badinayo ama bacteriahan ama UTI-ga u keeni kara ayaa ah haddii gabadhii uur ay tahay. Gabadha haddii xamilo ay tahay ama uur ay tahay, waxaa dhacaysa hormonal changes inuu jirkeeda uu ku dhaco. Haddii hormonal changeskan uu jirkii uu ka socdo, maadaama qof cusub uu jirkeedii uu ku abuurmihayo oo maaragtay jirkii oo idil isbedelayaan, maskaxdii isbedelayso, hormoonada jirkii oo idil ay changes ay qaadanayaan, waxaa dhici karta dhanka hoosena ayadana inay isbedesho oo maaragta culeys zaaid uu soo saarmo dhanka kaadagaleenka. Haddii uu kaadagaleenka culeys zaaid uu soo saarmona, waxaa dhici karta in maaragtay gabadhii common uu ku noqdo UTI-ga. Marka UTI-ga oo maaragtay ama caabuqani infectionkani oo kaadagaleenka ama infectionka kaada mareenka ah oo waqtiga xilliga uurka dhaco waa wax la daaweyni karo oo maaragtay oo iska easy ah, laakiin waxaad ogaataa in uu dhibkani kaaga imaanihaya dhanka uur. Sheyga saddexaad ku keeni kara caabuqani ayaa ah gabdhaha xirto dharka ku dhigan ama dharka hoose oo zaaid kugu dhigan haddaad xirnaysid, bantiyaasha oo zaaidka kugu dhigan haddaad xirnaysid, ogow inuu infectionkii meesha uu trapped uu ku noqonayo oo meeshii uu ku hakadmayo. Gaditaanka dartiis waxaa kugu dhacayso inuu infectionkii uu gudaha u galo oo maaragtay caabuqii uu kusii ziyaado ama uu kusii firaaro. Iska ilaali maadaama maaragtay bantiyaashani ama dharkani zaaidka kugu dhigan oo tightka ah, waqti walba chanceskii maaragtay oo infection kugu dhici lahay ayaa kugu sii ziyaadaya. Arrinta afraad ayaa ah gabadha ay gaarto menopauseka. Menopauseka waxaa waaye gabadha markii waqtiga xilliga dhalmagoynta ay gaarto, hormoono badan baa jirkeeda isbedela. Progesteronki baa ku yaraanaya, estrogenki baa ku yaraanaya, hormoonadani baa yaraanaya jirkeed. Waxaa dhacaysa marka xibintii taranka iyadana inay isbedesho oo gabadhii sidii ay infectionkii ugu bato. Arrinta kale ama arrinta shanaad ayaa ah maaragtay gabadhii haddii qof sokor qaba ay tahay. Dumarka badi oo sokorta maaragtay qabaan, cudurka sokorta qabaan, waxaa dhacaysa chanceskii oo maaragtay UTI-ga inuu ku bato oo caabuqani uu ku bato, maadaama sokortii ayaa jirkii ku badan. Mar walbana waa ku dhibtoodaan dumarkani maaragtay infectionkani sidii lagu daaweyn uu adig yahay, waqti ka waqti uu soo laabay. Arrinta lixaad oo maaragtay kugu siyaadini karto infectionkani inuu kugu dhaco ayaa ah gabadhii haddii ay isticmaalaysa waxaa loo yaqaano birth control pillska. Birth control pillska qaarkood, qaar kamid a ayaa keeni kara infectionka maaragtay caabuqa hoose ku dhaco oo UTI-ga loo yaqaano inuu kugu bato. Haddaba ma ahan kulligood inay kugu ridayaan caabuqani, laakiin qaar kamid ah ayaa ku keeni kara inay kugu dhaco infectionkani ama kugu bato UTI-ga. Sidoo kale gabadhii haddii maaragtay mar walba wrong wiping wax loo yaqaano, oo maaragtay gabadhii haddii ay mar walba ay meeranayso hoostaasi hoosa oo dhanka saxarada ah, sida qaldan ay u meerato ama ay sida qaldan ay u dhaqdo hoostaasi oo dhankii banaanka loo dhaqi lahaa ee gudaha usoo dhaqdo, waxaa dhacaysa infectionka ama bacteria E. coli oo dhanka saxarada oo ka yimaado inuu dhankani uu soo galo, dhibaato weyn uu ku keeno isagana oo dhanka xibinta taranka uu soo galo. Dhibaatadani marka maxaa dhacaysa? Marka ku firaaro meeshii oo idil bacteriahani oo maaragtay uu ku laba jibaarmo oo dhibaato zaaid ay kaaga imaato. Mar walba aad in ogaatid loo baahan yahay ayaa ah in aad maaragtay marka aad meeranayso oo dhanka saxarada aad ka meeranaysid ama saxarada aad iska meeraysid, waxaa la rabaa dhanka banaanka ahaanta inaad u meeratid, dhanka gudaha inaad usoo meertid ma ahan. Haddaba ogow, waxyaalahan oo idil waa waxyaalaha kugu siyaadini kara infectionka UTI-ga ama loo yaqaano infectionka caabuqa kaada mareenka inuu kugu bato. Haddaba haddii aad maaragtay aad ka heshay videoga, fadlan ha ka iloowin channelka subscribe, like and shareka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.